Soo dareeriyo hudheelkaa kusoo wada gura. Wallaahi way soo dareerinayaan dadka noocaasa ee liita ee ba'ay ee aan nolosha haysan ayaa waxay doonayaan in laandheerayaasha isku soo dareeriyaan. Kaygan intaas oo kun oo sanaan joogaa, duco iyo qur'aan iyo faatixo iyo waxaas, dad aan deegaanka waxba ka aqoon baa jira. Aniga reerkaygii boorash bay u haysaa abti. Meeshan qulwalayaal iyo qur'aan kama akhriyo, xiniyo kuma joogo. Odaygaa adeerkay 30 sano iskagama ceshceshteen. Haddii dad joogaan meesha, haddii meesha bili aadan joogaan ama ay dad joogaan, caqliga ka shaqaysiiya. Adeerkay iskagama ceshceshteen. Igu gura, ugu gura, waa laandheere, ugu gura. Marka waxaad ogaataan salaadiintooda ugu waaweyn ee gobolka jooga waxa weeye mataqaanaa Suldaan Rashiid Cali Ducaale oo suldaankaygaa waxu yeedhiya, soo qabqabta buu ku yidhahdaa. Waxa magaalada xalay ka dhacay oo dhan, wallaahi bilaahi, iyagoo afka ku waday keenaa. Anigiibaad saga ka dhigaysaa. Waxa weye intaad Muuse Biixi isku gasheen meel yaro Gooja Caddaa, deegaankaagii ayaad waxaad iska dhigaysaa qof guulaystay oo weligii waxa weeye noloshiisa one day waxa weeye intuu diriray adkaaday. Waa la iska kaadanayay. Intee jeer ayaa Muuse Biixi intuu ku baacsaday uu Laascaanood ka soo noqda? Haddii hooyadaa la doonayo in la waso, haddii isirnacayb ay jiro oo la doonayo in lagu baabi'iyo, waxaan aad la niic leedahay, waxaan aad la nac leedahay, mar horaad khad ka bixi lahayd. Dhammaantiin ba abtiga Cali nigis iyo keeshiliyaad soo xidhan lahayd, bikini baad iguga hor ciyaari lahaydeen. Intaan hees idiin shido, ala sooley sooley baad hor ciyaari lahaydeen. Heestaasaad si fiican ugu ciyaartaane. Dhammaantiinba rag iyo dumar, ya rag iyo dumar, intaad bikini soo xidhataan, alla sooley sooley ayaad shubi lahaydeen. Ma fahanti? Waa la iska kiindaayay. Yacniga inaad cawaam maskaxda ka tihiin oo aydan hoggaan fiican haysan oo aydan dhaqan fiican haysan oo aydan oday xataa aydan haysan, taasa idin caddaynaysa. 50 jeer buu idin baacsaday Muuse Biixi. Dib uga soo noqda, Gooja Cadde ku soo noqda. Waa taariikh qoranoo caadi ah. One day ayaad waxa weeye guulaysato, maalintiina waxa weye waad gulnimo dagaalanto. Basbaaskan ku rida, heblaayo enane, heblaayo quuja u yeedha, kaale kan bire. Waxaa dadkan waxba uma noqdaane, adaa lagu eegayaa, waa la iskaga kaa turayaa. Saaka haddii lays yidhaahdo isirnacayb hadduu jiro, saaka haddii lays yidhaahdo waxa weeye gacanta saara, sikin ma qaadanaysid. Aniguna waan ku ogahay, habaryartaana waad ka dhali weyntahay iyo hooyadaana. Darwiish baana waxa inaa lillahi wa inaa darwiishnimadaadu ilaa inagu waa inagii waa inaga Ceergaabo wada joogno, degaanada wada joogno, waxa weeye ilaa Laasqoray wada joogne. Darwiishnimadaadu goormay shaqaysaa? Oo aniga degaankaba adiga kaa durkinaya, bacmikada kugu ceejinay shalay ahayde, waxaan shalay ahayde. Darwiishnimadu goormay shaqaysaa? Magacaanu Ceergaabo kama shaqeeyo miya? Ya Ceergaabo darwiishkan kama shaqeeyo miya? Waxaan aad iska soo dhejisatay taariikhda riwaayadda ee beenta waraabe utaaga ee meel allaale meel ay ka jirtaanay jirin. Wayaa taariikh haddaad doonayso waxa weeye inaad buug ku qorato, wataan 1993 anigu kugu dhigay, cid kaleba iska daa. Karbaashkaaga meel ku qoro, carruurtaadana uga sheekee. Ma fahanti? Darwiish baan ahay. War darwiish iyo waxaad ka sheekanaysaa waa buubaa, wax jira ma jiraan. Ceergaabo waad yaacdeen iminka. Muuse Biixi haddaanu soo geli lahayn iyo ciidankiisanu intaan qabataan odhan lahaa waxa weeye mataqaanaa carwadaa bikini uga soo wada gala. Sooley alla sooley sooley, yaa waa ku ciyaari taqaanaan heestiinaa masaan idiin shidi lahaa. Masaakiin foqol masaakiin. Marka idinkoo dad iyo taariikh dad ahaana taasa, taariikh ahaana taa ah, abtiyaal waxa weeye awood aydaan lahayn, xiniye aydaan lahayn, waxa weeye mataqaanaa haswaalwaalinina. Deegaanka waxba kama tiidin, anaa iskale. Wixii abgaalku waxay dhahaan xamar unukaale. Ya deegaankan jin shaydaan hadduu cirka ka soo dego, ibliis uu ruwaayad keeno, cagahaanu goynaynaa.
Laakiin Ibliis hadduu doonayo inuu iska dego magaaladiisa, isaga u taala ha dego. Macnaheedu waxa weeye magaalada jin iyo insi waa degi karaa, laakiin maalintuu jiqjiq keeno ama uu aniga isku dayo riwaayad, hooyadii baa la wasayaa. Ibliiska aad sheegaysaa, jinka isha awaran hadduu samada ka soo dego, ma fahatay? Markaa carruur yaryar oo bilaa taariikha ayaa tihiin. Waxaan arkayay tiim badan oo tiimkan Ceergaabo ku karbaashi jiray ah. Waxaan xusuustaa, igu wallaahi inaana been sheegin, anigu waxyaala badan baan been ka sheegin. Wakhtigaanu anigu kubadda aanu joognay, aanu ciyaari jirnay ee kooxda qaranka iska haysan jirnay, xiniyaa iskaga joogi jirnay, Dhulbahante waxaa nagu jiray nin laygu yidhi saaxiibaanu ninkaa waa iska daynayaa, wixii laygu yidhi waa iska sii daynayaa. Hal nin oo difaaca nala qaban jiray, anigu baasha tree de way garanayaan reer Ceergaabo, lambar 3 habaaran oo madaxaa sugaan yahay baan ahaa, ma fahanti? Oo weerarada Somaliland ugu adag waxa weeye mataqaanaa aakhira u soo wada diray. Kaasaa aniga banjiga ii fadhiyi jiray, anigoo dhaawacma mooyaane ma ciyaari jirinba, barkii aniga qur-aan ba layguma bedeli karo. Halkaa qof baa nagu jiri jiray, Warsangeliyaa nagu jiri jiray. Nin ka yidhi Warsangeli buu talow ahaa. Warsangeli waxaa nagu jiray Allah nin yaroo dambaa noo yimi, ninkaasuu iska nin yaroo rijaala buu ahaa. Anugu nimankaanu saaxiibada nahay ma jecli inaan galo. Waxaa dhalay waxa ina hebelkaa dhoobo yaroo laaciba buu ahaa, walow carruur ahaa oo naga yaraa. Warsangeli buu ahaa. Dadka meesha joogaba intaasay ahay. Wallaahi iska badaa wax kale, jifida aan Muuse Ismaaciil ka ahay macaa tababarahayga mar baan line up sagaal ku ahayn, sagaal macaa tababaraha waa 10. Iska daa xataa Muuse Ismaaciilkan aan cirka u calaamadina. Waa waalantiiniyo. Meeshan waa loo soo xabada ritay qur'aan garoonka stadium Daalo stadium. Iska daa shimbiri inay soo gashee. Waxaan xusuustaa xataa ardayda Axmed Food Cadde soo kaxalkan iminka inala jooga maaha. Axmed Food Cadde intiina waad wada garanaysaan. Axmed Galaas buu iga hooseeyey. Waxaan xusuustaa hooyadii baa soo dooni jirtay. Imka afayeenka Daarood, allamaya dhakda Daarood, riwaayadda Daarood, hooyadii baa kasii kaxayn jirtay iskuulka, oran jirtay Muuse Ismaaciilkaas inay wadnaa beerka ka laadin. Dadkii noocaas ahaa, ummaddii anigaba gebigoodaba ii bahdilaa ee waxa weeye mataqaanaa kabaa ii qaadi jirtay baa markii aaladahan iyo social media iyo Facebook iyo waxaan ka qaylinaya. Abta annaga cid naga qaylo badani ma jirto, cid naga qaylo badan, cid naga riwaayad badani ma jirto. Laakiin dee abti annagu iskama qaylina. Nin degaankiisa joogaa ma qayliyo. Waxa weeye nin dhulkiisa haysta oo laandheerii waxa weeye meelahan kama ciyo. Haddaba ila socotaan, dadka bilaa dhulka ah qayliya. Carruurtii yaryarayd ee gebigoodaba gacanta hooyadood baa soo wada dooni jirtay. Nafar oo Dhulbahante ah oo iskuul nala dhigta oo aan loo bedeli jirin Boosaaso meesha la yidhaahdo ma aysan jirin. Waqtigaan sekretariga dhigan jiray Dhulbahantaba ma joogin magaalada. Saddex afar baa nala joogay, afartaba waxay Boosaasaa loola carari jiray, sababtoo ah dee xaaladooda amni cid damaanad qaadaysaan jirin. Nafar waxay Muse Ismaaciila subaxa waxa weeye mataqaanaa oo madaxa xanuunayo oo iskuulkaba jaraa madaxa ku dhufanaya, waa garya magla. Dadkii noocaa ahaa maantay waxay doonayaan inay taariikh agteeda ka samaystaan. Maantay waxay doonayaan mataqaanaa inay sawir nala galaan kuna. Annagu kuwii baanu nahay, kuwii 93.